Odayaal waxgarad iyo haween ka soo jeeda degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa shir saxaafadeed ay isugu yimaadeen kaga hadlay ugaas la sheegay inuu ku xidhayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkani ay sheegeen inaanay ugaaskaasi dooranin, islamarkaasina ay leeyihiin suldaan guud, suldaankaasina uu yahay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ahaa hadaladoodii.
Guudoo Cibraan doortay wakaa Cibraan madax ka maqani ma mudane iyo marwo, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel way fadhiyaan. Cid allaale iyo cid dooratay oo ninkaa maqashay iyo cid tiri nala doorta waannu dooranaynaa oo gaara midna ma hayno. Degmadan ayaan meel lagaga dhicin, dadkan ayaan meel lagaga dhicin, magacana ayaan meel lagaga dhicin, suldaankan ayaan meel lagaga dhicin. Haddii shaydaan ku soo rarayna waxaanu leenahay iska naar, shayddaankaa kugu soo raray.
Ninkaas waxa weeyaan dee waad og tihiin, cid baannu isku xignaa. Haddana inaannu daraaddiis kalgacaylka noo dhexeeya daraaddeed inaannu beenu sheegno waa shay mustaxiila. Laguma dooran degmadayadan War Cibraan aanu joogno, laguma caleema saarin, lagumana caana shubin. Reerku suldaan buu leeyahay, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen weeyaan Nuur Cali.
Waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda iyo beelaha Somaliland dhammaanteedba inaanu hogaamaya dhaqameedkaygu kaayagii hore uu yahay aanu dooranay ee dadkuba ogaaye, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali.
Ugaaskaa la sheegayo anigu waxaan ahay ardaaga uu ka soo jeedo. Meel lagu doortay iyo meel lagu caleemo saaray iyo meel aanu ku maqallay hadalkiisa mooyaane ma jirto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cir wuxuu yidhi ugaaskaa ha la soo daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo, waa ugaas. Annagu waxaan u aragnaa jebin beelaha laysku jebinayo oo layska hor keenayo. Guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa ugaas aanu doorannay anigu inaanay jirin, kelmadda uu xaal ka bixiyo.
Ugaasku dee haddii aanay sheekadu hayn jin hawada ka soo degay boqornimo ku heense, annagu wax ugaas la yidhaahdo haba yaraatee aanu doorannay ma jirto.
Waxaa meesha isugu kaa keenay marka horeba culimo iyo codkar, rag iyo haween. Halkaa waxa isugu kaa keenay waa been abuurkaas lagu faafiyey shaashadaha. Qofka beenta xalaashadaana wax weeyaan naar Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu kaga jarayo oo naar loo diyaariyo dadka wax weeyaan kaadibiinta.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.